War meeshani dowlad Ciise aan tusno oon u caddayno inay meeshani dowlad Ciise ka dhisnayni, ay dowlad cadow ka dhisan tahay. Taana aan caddaymo cadcad oo maxaa yeelay aan soo bandhigno oo ah waxyaabahan foolxun ee maalin kasta dadka Ciisaha lagula kacayo, hadday noqoto Bulluqo, hadday noqoto maxaa yeelay Dooraale, hadday noqoto galbeedka gobolka City, hadday noqoto dowladdan meesha ka dhisan siday u dhisan tahay. Bal bal u fiirsada dowladdan meesha ka dhisan siday u dhisan tahay. Eeg, dowladdan meesha ka dhisani waxa weeyaan waa dowlad apartheid ah. Apartheid ma garanaysiin? Waa midab kala sooc weeyaan, dowlad midab kala sooca oo ah, waxa weeyaan Ciisaha la dagaalantaba meeshan ka dhisan. Soo ma garanaysid? Dhinac kastaba, hadday waxbarasho noqoto.
Horta Barrow, aan kaa dhex galow.
Hadda meeyade hadday dhaqaalo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday horumar noqoto, hadday maxay ahayday baac mushtari noqoto, hadday wax kastaba noqoto.
Aan kaa dhex galaynaa.
Haddeer nin baa iga lahaa dhug yaxay ahayd baan malinaya, ninkii lahaa waddanka maxaad u dhisan weydeen, wax u soo gelin. War maxaan wax soo gelinaan wax dhisanaa? War inaan wax soo dejiye layma ogolo. Jagooyinka dadkii bixinaya waa shisheeye, ka guryeyntu waa shisheeye, ka waxbarashadu waa shisheeye, agaasimayaasha oo dhan ee ku saabsan waddankii sida wax u qabsan lahayd waa wada shisheeye. Seen wax u qabsanaa haddaan maanta baabuur soo dejisto amba nin shisheeye baabuur soo dejisto? Aniga waxaa leeleeyahay 6 malyan oo maxay cashuura bixi, ka shisheeyana waxaa leeleeyahay halkaa kala bax baa lagu leeyahay. Eeg, dukaan ma dhisani karo. Haddaan dukaan dhisto, beri toole laba qoful waaweyn baa lagu dhejinaya. Eeg, idhegeyso. Waad ogeyd
Barrow, Barrow, aan kaa dhex galo walaal.
Hadhameeya.
Xaggaan kaa dhex galo.
Anu kamu afka kuma qabtee.
Bay waad laba jeer saddex jeer ba kusoo noqotay ama degayahay.
Inaad iska qabo hadalkaa soo dhigo adiga u kaadi inaad maya a soo dhigo inaad hadalka u kaadiya oo caadi.
Aan kaa dhex galo, waa sii wadan.
Waan kuu dhigayaa.
Waay, laakiin qolxad loo dee yaa la iscaburin.
Dee imaga maba- Wariba laba nin baan u jawaabay.
Qof in kusoo noqdo ma habboone.
Qaado inaad maya waad qaadanay hadalkaa inoo soo dhigaysa.
Iska qabow, aan isu sugno. Haddaanay isu sugin, see isku fahmaynaa?
Marka waxa weeye, walaalayaal, dhegeysta. Annagu haddaan inii soo dhammeeyo hadalka, horta ninkani waa soconaya, amba ha dhinto amba siduu doonaba ha ku socdo, laakiin maxaa ka dambayn doonaya meesha taagan tahay? Haddii ninkani isaga oo aanan meesha annagu ka Ciise ahaan aanan ka dhaqaajinin, waxa weeyaan waxaa noqon doontaa dameerna uu tagi, dameerna uu iman doonaa. Eeg, dameerna uu tagi, dameerna uu imanay, kuwa isaga ka sii xun ayuu meesha kaga tegi doonaa. Eeg, isagu way u dhammaatay horta, waa finish weeyaan, oo waxa weeyaan waqtigiisii waa dhammaaday. Sidaa daraaddeed inta uuna noo dhigin mid isaga ka sii xun oo meesha noogu bedelin, walaalayaal, ciduu doonaba ha noqdee, war walaalayaal oo macaanayaan, waxaan ka wada hadlayna waa wax mida. Dhibaatadu wayna wada saamaysaa, dadkeena way wada saamaysaa, waa ninkaa iska wada arkaye. Aan wax kaliya aan weydiisanaya waxa weeyaan, walaalayaalow, war wax ha odhanina qof Ciise oo aqlili meesha ma jiro ha odhanina, oo ha naga soo qaadina dad xoolo ah. Eeg, taasi waxa weeyaan waa cay, waxa weeyaan waa yaraysi, waa xaqiraad weeyaan. Eeg, dad waxaan leenahay maxay ahayd adduunyada wax la qaybtamin kara, adduunyada la jaan qaadi kara, laakiin dadkeennii fursad bay laayihiin ilma adeerayaalow. Taasaa dhibaata ah. Dadkeennii bacmushtariga ahaa oo dhan maalqabeennada waddanka way ka wada baxsadeen. Waa ina Boore, waa odaygii kaleete ee Cilmi Geesood, waa dadkii waa ka iyaa. Aniga haddii maanta aniga oo Ciisa haddaan noqdo Bill Gate, Jabuuti maal ma gashan karo, ma gashan karo, layma ogolo. Eeg, soo ma garanaysid? Marka waxa weeyaan nin meel ay gidaafad iyo xaar iyo maamul
Yaa kuu diiday? Yaa kuu diiday, inaadeer?
Dee ninkani boqorkiina ii diiday meesha fadhiya. Waan ka baxay nadeer, ama waan kaaga baxay, khalaas.
Waa mahadsantahay, iska qabo inaad ku soco.
Barrow.
Eeg, iska qabo inaad eeg Su'aal iyo waxaas meesha ka dhigin, fikirkaaga un ka hadal.
aada weyn.
Su'aal haddaad weydiiso in la iska soo dhex galo la buuqa bay noqonaysaa, ma garata?
Ma weydiini, ma weydiini.
Fikirkaaga iyo aragtidaada waxaad qabto ka hadal dadku.
Waay, may weydiin maayo cidna. Waxa weeye horta haye horta Ciisow, inuu Cumar inuu cadow Ciise ku yahay cid aana fahansanin ma jiro. Reer Jabuuti taa ogaada, cid walba Ciise uu ogyahay inuu lugooyo ku yahay ummadda Ciise Ismaaciil Cumar Gelle. Somaad garan? Marka ni aan leenahay naga daaya ee ma ahaa, nagama ahaa, maad aragtayay jeceyl aan u qabno iyo wanaag aan u qabno maha, ana fikir ahaanteeda macnaha ka wada. Laakiin inuu Cumar lugooyo ku yahay, uu dhibaateynayo, uu dhaqaalaha iska daa kaa Jabuuti u dhashay walaal, kan City jooga ayuu dhaqaalaha kula haystaa, kan City jooga ama gubern Somaliland jooga ayuu dhaqaalaha kula haystaa. Nin qoorta la soo bixi karo Ciiso dhaqaale samaysan kara meeshuu doonaha jooga walaal, far baa loogu yeedhaa si loo hargadameeyo, si loo dhibaateeyana waa la sameeyaa, oo wixii lagu dhibaateey lahana waa hawsheedina waa la galaa. Somaad garan? Aduu Jabuuti keliyaad iyaad ka hadlaysa, anagu Ciise weynaan ka hadlayna. Ee waxa weeye markaanu leenahay war dee intaa oo sano dhan baa xumaantiisii iyaanan wadnay, bal maanta uun bal han ammaano, bal arma ammaantaasi nagaga qabooba oon kuwa Itoobiyana ku nafisaan.
Oo kuwan guban degan ay ku nafisaan.
Ciise weyne waxa la dhahaa ma jire, inaad naga daa Ciise waraabaa weynaha naga daaniyo Jabuuti in weynaha xagee ka keeneen?
Ii kaadi, war noo kaadi markaagaad qaadanay.
War Ciise
Ugaadi.
War horta haye muudka naga galniyo.
Madoobe iyo Ciise waraabaa weynaha xagee ka keenteen?
Yaxya, muudka gal saaxib.
Ah, muudka naga galan adeer. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, inuu Cumar cadow yahay, uu Ciise oo dhan cadow ku yahay waanu ognahay. Waxa cadow ka dhigan anagu baa cadow ka dhiganay, waayo waa nin danaysta. Nin danaystana danihiisa hadduu arko inaad ka hor imanaysid, dee markaaba maaragtay seeftu kala baxaya. Marka ilma adeerayaal, dee ninkan danihiisan iyo hawlihiisan haddaan xoog kaga qaadi karin waqti xaadirka aanu joogno oo waaqaca dhabta markaan la eegno iyo Geeska Afrika waxyaabaha ka jira iyo siyaasadda caalamka markaanu eegno, haddaan oo dee aqli saliima ku eegno oon dhahno ninkan xoog wax waad kaga qaadi kartiin, dee waa sax. Su-aal baan ku weydiiye oon ku yidhi seen kaga qaadi karnaa? Waxdii bannaa bax. War imisaa la bannaa baxay? War imisaa doorasho la galay? Imisaa wax walba la suubiyey? Wala xaaga uu soo taagan yahay. Markaan xabadda keliya laga madaragtay lagaga qaadi karna waa qori. Xilligii qorigeena maanu joognaa. Nebaal baa tusaalo soo qaad. Walaa Nebaal hareeraheego dhan waa u nabad, oo wixii macnaha cid dhul ku haystay, cid bad ku haysata ma laha. Nebaal waddan gaar bay ahayd, dowladahan kale la jaarna nabad bay la ahaayeen. Teeda kale systemkana gudahan ay ku wada jireen. Hadduu system gudaha waad ka maqan tahay, sagaashanka in Cumar baad eegaysa iyo madaxa saran baad eegaysa, laakiin systemka gudaha waa laga wada haystaa. Oo ma dhahaysa nin siyaasiya oo reer Jabuuti ama nin kale oo nooc maad aragtay waa TikTok ka hadlaya oo ka hadlaya wasiirka wixii ka hooseeya way anagu u yeelan weyne, way dhalinta reer Jabuuti meel ha u qabsan weyday, way reer Jabuuti askarun bay yihiin, laakiin systemka oo dhan waxaa nimankan iska haysta, cusbiyaan ba iska wada haysta. Yaan afka maad aragtay inaan cusbiyaan baa wada haysta, meel walba cusbiyaan baa haysta. Wasiirka baan aragnaa, walaaldoonka wasiir hebel baa loo dhiiban baan maqalnaay, wardiiq wasiir hebel baa loo dhiibaan maqalnaa. Yaa ka hooseeya? Cusbiyaan baa ka wada hooseeya. Ilaa kan gaardiyaankana unbaa Ciise, laakiin wixii meelaha rag iyo dumar wada jooga waa wada cusbayaan. Kuwaas maxaan uga hadli weyne? Inaan meelaha wada galnan weeyaan, Ciisow, oo markaa meelaha aan wada qabsanno oon meel walba aan u dhowaano oon xilalka anagoo aabba joog jiro joog anagoo haynaa oo xil walbaan qabsanno uu nagu aamino, de markaasaasaa Naybaal oo kale u ridi karnaa. Waayo Naybaal askariga qori muu tuurayn, ninka siyaasigana waxba muu sameynayn, nin walbo meel walbo hal tuulo ka ah baalkii maamulka ahana uya foorarstay oo shacabka sibay u wada taageerayeen. Laakiin kan cusbayaagan waaba fursad buubad haddaadan maad aragtay tan hadda aan ku jirno aan u samayno kacdoon aan samayno. Waa tuu u rabay inuu waddanka ku burburiyo. Marka ilma adeerayaal, waan degayaa, anu intaas baan dhihi.
Fahantiin? Markaa sidaa wax weeyaan, fallaadhi gilgilisho kaagama godo. Geela doofaar haddaad amaadina kaa gu'i maayo, haddaad caydina kaa gu'i maayo. Geela doofaar, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninay shantaadu kaa celin sharci kaama dabaalo. Eeg, geela doofaar Ciise waa inaan shanteena farood iskaga celino. Sidaa daraaddeed beerka jecli, xaydha jecli aan iska dayno. Waxaan iga codsanayaa inaan meel mida kasoo wada jeesano oon go'aan gaadhno. Siduu Geela Doofaar go'aan u gaadhay ee uu gaadhay inuu Ciise tirtiro, annaguna waa inaan go'aan u gaadhno odhanaya waa inaan Geela Doofaar tirtirno. Intaa maxaa lanooga laayahay? Intaa ma isku heshiin karnaa oo go'aan ma qaadan karnaa? Waad wada ogtihiin, waad qirtay, waad og tahay ninkii meesha ka hadlayey inuu cadowga Ciise yahay, waad og tahay. Sidaa daraaddeed qofku hadduu cadowgaaga yahay, waxa weeyaan sasabo waxba kuma leh. Haddaad sasabti iyo haddii kale waa isku mid weeyaan. Soo garan maysi. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin naagtaada doonaayo gabadhaydaan kuu dhisayaa ma yeelo. Haddaba Geela Doofaar haddaad ammaantid ma doonayo. Geela Doofaar uma socdo in la ammaano. Geela Doofaar wuxuu u socdaa inuu Ciise tirtiro, u baabiyo, uu waxba ka reebin. Waana waa xaqiiqtaasi, wuuna ku dhaartay koodhe. Haddii sidaa ay tahay arrintu, maxaana la gudboon marka annaga? Waxaa nala gudboon ninka annaga noo dhaartay inaan annaguna u dhaarano, is dhaafino. Waa intaayoo kaliyaba, wax kale meesha ma taalo. Waxaan ku marano meesha ma taalo, waxaan ku booqno ma kol haddaan isla ogaanay inuu ninkani yahay, inuu ujeedadiisu tahay, go'aana ku gaadhay inuu waxba naga reebin gebi ahaanteedaba, oo dalkeenna iyo dadkeenna iyo magaceennaba inteennaba u baabi'iyo, inaan iska qabanno. Waar waxaan ku leeyahay, rigeesale haddaan meesha dhiganno, rigaabaa noo dhaamaysa. Rigeesale haddii aan nidhaahno madaxweynaha tahay maanta Ciisow, ridaabaa ka noogu doqonsan.
Haddaan meesha dhigana kaabaa noo dhaafay doomay, waayo kay cadow maaha, waa doqono, laakiin cadowgeenna maaha. Eg, marka waxa weeye, anu waxa kaliyoon ini leeyahay, ilmadareyaalo, maadaama aan isla garanay ninkani inuu yahay cadowgeenna koowaad, ujeedadiisuna tahay inuuna tirtiro ouna waxba naga reebin, oo taasi xaqiiq ay tahay oo cadaymihii oo dhanna meesha ay taallo. Marka waxa weeye, waxa kalen ku muranaa aan ba isku cayno, aan ba isku qaqabsano, waa wax meesha taalla maaha. War kol haddii ay tahay magac la baabiinayo, waa in aan
Barow. Bare, Dhow. May maqlaysaa, Barow? Waxaan kuu sheegayaa, ilaa haddeer su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi ninkii waxa weeye isagoo awlaad raba haddana aanan mataqaanaa islaan guursan unbay sheekadiinu ila mid tahay. Ilaahay baryayay inuu awlaad siiyo, ma garatay? Hadda waxaad leedahay adigu halkan baanu ka hadlaynaa oo hadal baan Ismaaciil ku kaxaynaynaa baad leedahay. Ismaaciil nin hadal ku tegaya muu kula egyahay?
Maya, ma tagayo. Hadal kuma tagayo.
De markaa waxa weeyaan intaad meeshan joogto ka tegto, qoriga maad qaadato, dhimashada ogolaatid.
Maya.
Beerka jecli xaydhana jecli baad hadda mahmaahu soo qaadatay. Marka adiga laftagaagii baa beerka jecli xaydhana jecli ah.
Maya, maya.
Isbedelna waad rabtaa, noloshiina waad rabtaa, inaad dhimatana ma rabtid, sooma?
Waa run. Maya, waan dhibaato, anigu dhibaato waan rabaa kowdhe. Waxaan ku leeyahay
Inaad dhimato sooma rabtid? Qoriga qaado, dadka horgalde.
Dee ha qaate waaye, ha qaate, yaa isoo raacaya waaye? Soo ninkan waaye ha qaate.
Reerkaaga kaxayso adeer. Soo qabiil ma tiid? Yaa soo raacayad maxay tahay? Soo qabiil ma tiid? Soo qabiil ma tiid?
Oo ma qabiilkayga unbay dhibaatadu haysataa?
Oo reer ma tiid?
Ma qabiilkayga unbay dhibaatadu haysataa mise Ciise oo dhan bay haysataa?
Kaxaysade reerkaaga.
Waxaa loo socday.
Kaxayso Ciisa badbaadiya.
Maya, waxaa loo socday Ma qabiilkayga Qolxadlow, waxaa loo socday ma qabiilkayga mise waa Ciise oo dhan?
Ciisaha badbaadiya. Badbaadiya dee Ciisaha. Eeg, maya, waxaa weeye hadda isbedel baa la rabaa.
Horta iga jawaab, horta iga jawaab.
Isbedelkiina siduu ku iman lahaa in xalkeeda laga shaqeeyo weeye.
Horta taa iiga jawaab.
Maya.
War qabiilkaygu socdaa.
Eeg, waxaa loo waxaa loo socdaay waxa weeye ninkan imika eeg bare dhegeyso. Ninkan Ismaaciili dalkii hadda gacantu ku haya wax midnimo la yidhaahdo buu iskugu keenay, sooma? Oo midnima naga dhaxaysa buu leeyahay qoomiyadihii kale iyo reerihii kale. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Waa inaad xadhiggan xidhay aad furto.
Waa reeraha kale iska ilow. Waxaan reeraha kale kama hadlayno.
Xadhiggan uu xidhay guntan uu furay inaad furto weeye, ma garata? Haye.
Wareeg, dhegeyso, eeg.
Reerahan kale waxay ku soo raacayaan ciisahan kale. Ciisahan kale marka waxay ku soo raacayaan markaad adigu reerkaagaad kaxaysato ee tiraahdo Ciiso anagu reer hebelah banaankaasaan joognaa, ninkan inaan la dagaalano meesha dhaafina baan diyaar u nahay, maxaa inigana nii malaa markaad tirahdo bay dadkan kale ku soo raacayaan. Laakiin hadalun waxba kuma baxay. Hadal 50 sano waa lasoo hadlayay, wax isbedelana ma jiro. Marka iska ogolaada waxa weeyaan inaad cashuurta bixisaan oo addoommo u haataan ninka Ismaaciil weynahayn, dagaalama oo wax weeyaan wax iska dhiciya.
Marka taladaadii ma waxaa
Adduunka maanta waxa weeyaan qori baa cadaaladda soo celiyay.
Taladaadii ma waxay noqotay?
Ha Adduunka ha dagaalama.
Bes.
Waa inaad dagaalantaan weeyaan taladeed.
Waxa weeyaan, dhegeyso, dhegeyso. Markaan Geela Doofaar meesha reerkayga ka kaxeeyaan hodhotole, maad noo daynaysin inaan annagu keligay wax cunno haddaba oo waddanka annagu keligii aan la yeelano? Maad noo daynaysin Ciisaa kalow? Waa su-aal. Waa maya, waa maya, soo maha? Sidaa daraaddeed waxaa weeye aan dagaalka wada gallo, reer reer iyaanan dagaalka u gelin, Ciise oo dhan dagaalka galo, waayo waxa loo socdaa waa Ciise oo dhan, reer uma socdo. Ciise ah ma aha, reer gooni ah ma aha. Ninkani waxaan ku leeyahay, hadalkayga waa inaad fahantid, waa Ciise oo dhan wuxuu u socdo. Marka waxa weeye dooni baan wada saarannahay. Dooniday hadday degtona waan dowlad degaynaa, hadday sabaysana waan wada sabaynaynaa. Intaasoo kaliya waa inaad fahantiin, Ciisow. Haddaan intaa fahmayn dee haye, waayo kolba meel farta ku fiiqa oo adigu soco, adigu sidan dhe, adigu waxdhe, adigu sidan dhe. No, waxa weeyaan waxaan waa waxaan ka midaysannahay, waa waxna wada saamaynaya. Sidaa daraaddeed waxay xanuunkani uuna wada hayaa, waan wada bognaa gebigeennu.
Barre, imika waxaad leedahay halgama, halgama, imika waxaad leedahay haddaan dhimashadii badsado waxa weeyaan dheeftii waxa weeyaan maad ii badinaysaan baad leedahay, sooma? Ciise haddaan ka tago anigu dagaalamo oo ninka wararta, bal ninkan dhaafi. Ninkan markaad meesha dhaafiso dee nin Ciisihii u gurmaday baa wato reer waxa weeyaan libaaxyoobay baa Ciisuhu nii diiwaangelinayaan, ma garatay? Adduunka magac baa ka hadha, magacun baaba nii hadhay. Haddaad intaad reerkaaga maanta aad horkacdo aad xabad ninkan dabada ka geliso.
War dhegeyso, mid baan kuu sheegaya, Qolxadlow. Qolxadlow, waxaan kuu sheegaya, Qolxadlow, dhulka Ciisuhu uu dego oo dhan, dhulka Ciisuhu uu dego oo dhan, reerkayaga aniga aan kuu sheegaya, iminkaan kuu sheegayaye, reerkayaga ayaa xoreeyey. Haddana waxba kuma hayno, haddaad magacna kuma hayno, murti maalna kuma hayno, wax munaafacaadna kuma hayno, wax alla waxaan ku hayno male. Soo ma garanaysid? Taaba ka markhaati ah, soo ma garanaysid? Marka waxa weeye sheekadaa waa la isku fahmay, iqdadaa waa la isku fahmay. Waxaan ku leeyahay waxa wax soconaya maaha. Taa waan ka ilbaxnay, saaxiib. Amba waan wada dhimanaynaa, amba waan wada noolaanaynaa. Sheekadu halkaa bay maraysaa, saaxiib. Anu waan kuu soo dhameeyey.
Ma dhimanayna miyaad leedahay imika, halgama? Reerka iyagu haddeeta dhimasho damba geli maayo maad leedahay? Xabadii la iskaga dhigayay way dhamaatay miyaad tiri reerka?
Dhimashada aniga ma Ilaahay baa
Marka dee halkan unaan iska wada calaacalno, halkan un la wada calaacalno, wax weyn kii dagaalam.